رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii waxaan ku jirnaa tajriidka, khaasatan waxaan filayaa inaan maraynay qeybihii looga hadlayay wuduu'a iyo weysaqaadka. Waxaa noogu soo dambeysay weysaqaadka la weysqaadanayo. Waxaa noogu soo dambeysay xadiiskii riwaayaddii Cuthmaan ee uu yidhi: xadiid ma idiin sheegaa kaasoo haddii laba aayadood aysan jiri lahayn maba idiin sheegi lahayn buu yidhi. Aayaddaana waxay tahay buu yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaati. Wuxuu baab u yahay al istinhaari, sandaarsasho. Sandaarsasho ayuu baab u yahay fi lwuduu'i, weysqaadka gudihiisa. Marka weysqaadka lagu jiro qofka inuu sandaarsado. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaadanaya, falyastanfir, ha sandaarsado. Istinfaarka waa in biyaha sanka laga soo bixiyo, la siimiyo oo bannaanka loo soo qaado, laakiin falyastanfir waxaa loola jeedaa ha sandaarsado. Waman istajmara, qofkii dhagax ku istanjoonayana, falyu'tir, ha witriyo, ha witriyo. Oo qof allaala qofkii raba inuu dhagxaan ku istanjoodo biyo aan ahayn waa inuu tiro dheer iska dhigaa. Saddex ayaa ugu yar. Saddex haddii najaasadu ay ku dhammaato waa joojin kartaa, way ku go'i weysay. Tu afaraad baad ku dartay oday, waa inaad meshadanaad ku dartaa. Macnaha mar kasta waa inay tiro witriya noqotaa. Baabo wuxuu baab u yahay al istijmaari, ku darab istijmaar, in qofku dhagxaanta uu ku istijmaarayo, ku istanjoonayo, witran ay noqdaan, tira markaa isdheer. Wa canhu, waa saxaabigii hore, radia allaahu canhu, ana rasuula allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a, hadduu weyse qaadanayo, axadukum midkiin, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa biyo. Biyaha weysqaadka intuu soo qaado sanka ha ku jiido. Humma intaa ka bacdina liyanfur, ha soo qubo, ha soo daadiyo oo ha soo siimiyo waaye. Waxaa laga wadaa liyanfur, ha soo bixiyo, macnaha sanka intuu biyaha ku jiido ha soo siimiyo. Waman istajmara, qofkii dhagxaan ku istanjoonayana, falyu'tir, ha witriyo, tiro isdheer ha ka dhiga, macnaha tiro isdheer ha ka dhigo oo tirada ha kala badiyo. Wa ida stayqada, hadduu kaco, axadukum midkiin, min nawmihi, hurdadiisa haddii uu ka kaco, falyaqsil, ha dhaqo, falyaqsil, ha dhaqo, yadahu, gacantiisa, qabla an yudkhilahaa, intuusan gelinin ka hor, fii waduu'ihi, biyihiisa dhexdooda. Waduu haddii la kordhigo waa biyaha. Weelka biyaha uu ku jira intuusan gacanta darin, uusan gelinin ka hor, bannaanka ha ku dhaqo. Waayo fa ina axadakum, midkiin, laa yadrii, ma oga, ayna baatat yaduhu, meeshay gacantiisu bariday xalay, meeshay gacantaadu barisay oo ay seexatay adi ma ogide, ma ogid. Saa darteed waa inaad gacanta dhaqdaa mar allaala markaad soo kacdo intaadan weelka biyaha darin.
Weelka biyaha intaadan darin, idaa tawada'a hadduu weyse qaadanaya axadukum midkiin, falyajcal ha yeelo fii anfihi sankiisa biyo ha yeelo, humma liyanfur kadibna ha soo qubo oo ha ka soo daadiyo, ha soo siimiyo. Waman istajmara qofkii dhagxaan ku istanjoonayana falyu'tir tiro isdheeroo kala dhiman ha ka dhigo. Wa ida istayqada hadduu kaco ama baraarugo axadukum midkiin min nawmii hurdadiisa hadduu ka soo kaco, falyaqsil ha dhaqo yadahu gacantiisa qabla an yudkhilahaa intuusan gelinin ka hor fii waduu'ihi diisa weysqaadka ah. Biyihii gacantiisa intuusan gelin bannaanka ha ku dhaqo. Ciladdu maxay tahay? Fa inna axadakum midkiin laa yadrii ma oga ayna ba'tat meeshay bariday yaduhu gacantiisa xalay. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhumaa waqad qiila lahu waxaa loo yiri markaa uu rabo inuu hadlo, ra'aytuka waan ku arkay oo waxaan ku aragnaa Cabdulaahiyow laa tamasu kama taabatid min al arkaani rukniyaalka, waa tiirarka Kacbada, ila alyamaaniyiina kuwa midigta xiga maahane. Yamaaniyiinta dhankooda uunbaad ka istilaamtaa. Wa ra'aytuka waxaan ku aragnaa talbasu adoo xiranaya annicaala dacaskana assibtiyata kuwa aan timaha lahayn. Sibtiga waa kabaha aan timaha markaa lahayn oo dufta aan lahayn waayo. Wa ra'aytuka waxaan kaloo ku aragnay tasbuqu adigoo marsanaya bisufrati sufraha geedka lagu magacaabo jaalaha, sufraha adigoo marsanaya garka iyo madaxa iyo meelaha, taasaan ku aragnaa. Wa ra'aytuka waxaan kaloo ku arkay idaa kunta haddaad tahay Cabdulaahiyow bimakkata Maka haddaad joogto, ahalla annaasu ay dadku codeeyaan oo ay xirtaan xaj ama cumro, idaa ra'ow markay arkaan alhilaala bisha, walam tuhilla adigu ma codaysid anta xataa kaana ilaa la gaaro yowmu tarwiyati maalinta tarwiyo, waa maalinta sideedaad, maalinta biyo dhaansiga ilaa la gaaree maxaad ka wadaa? Faqaala wuxuu yidhi ama al arkaanu rukniyaalka ee yamaaniga aad tilmaanteen inaan istilaamoon taabto, fa innii anigu lam ara maba arkinba rasuulallaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam oo yamasu taabanaya ila alyamaaniyiina kuwa midigta xiga maahane. Xajrul aswadka dhinaca xiga iyo dhinaca kale ku xiga, marka xajrul aswadka loo soo dhow yahay labadaas rasuulkoo taabana oo dhanka midigtaa xigaan arkay buu yidhi. Wa ama annicaalu kobaha assibtiyatu sibtiga loo nisbeeyey oo aan dufta iyo timaha lahayn ee aan xirtana, fa innii anigu ra'aytu waan arkay rasuula allaahi rasuulkii alla sal alla alayh wasalam yalbasu xiranayo gashanaya annacla kobaha allatii laysa fiiha shacarun aan timaha lahayn. Ila sabtiga waxaa loola jeedaa marka kabaha sibtiga ah waa kuwaan timaha lahayn. Wayatawada'u fiiha kuna weys qaadanaya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkoo gashanaya haddana kusii weyse qaadanaya kabaha gudahooda ayaan arkay. Fa ana aniguna uxibu waxaan jeclahay an albasahaa inaan xirto bacdamaa nebigii xirtay. Wa ama asufratu jaalahaa soo haray, fa innii anigu ra'aytu rasuula allaahi rasuulkii allaan arkay oo yasbuqu marsanaya bihaa ayada, nebigoo ku cilaamanayaan arkayoo sabqi ka dhiganaya. Fa ana aniguna uxibu waxaan jeclahay an asbuqa bihaa inaan ku cilaanto kaa. Wa ama alihlaalu xirmashada aad ka hadasheen, fa innii anigu lam ara maba arkinba rasuulallahi sal alla alayh wasalam oo yuhillu codaynaya xataa tanbacitha bihi raaxilatuhu ilaa ay raaxiladiisa la kacdo. Markay la imbicaaftay la istaagtay gaadiidkiisa Dulxulayfa marka uu joogo, markaa un baan arkay waa yoomu tarwiya, aan dhehe maalinta tarwiyo, waa markay la istaagtay gaadiidkiisa. Baabu wuxuu baab u yahay attayamunu midigaysi, in midigta laga bilaabo fi lwuduu'i weysqaadka waalghasli iyo qubayska labadaba. Markaad qubaysanaysana dhanka midigtaa ka bilow, markaad weysqaadanaysana xibnaha midigta ah ka bilow. Can Caaishata radia allaahu canha Qaalad waxay tiri: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu, miday cajab geliso, macnaha miduu jeclaya baa loola jeedaa, attayamunu, midigaysi buu jeclaan jiray, fii tanaculihi, kobagashigiisa, wa tarajulihi, shanlaysigiisa, wa tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa markuu weyse qaadanaya, iyo wa fii sha'nihi kullihi, xaalaadkiisa dhammaantood, sha'niyooyinkiisii, arrimooyinkiisa, markuu sadaqa bixinayo, markuu masaajidka gelayo, markuu dadka salaamayo, xaalad kastoo xaaladihiisa ka mid ah midigtuu ka bilaabi jiray, oo min baabi takriim ah wixii wanaagsan. Amaa wixii aan wanaagsanayn oo waxyaabaha ikhdaadaadka ah ama wasaqda ah, bidixduu ka bilaabi jiray, u isticmaali jiray markuu istanjoonayo, markuu masaajidka ka baxayo, mar allaala markuu dharka iska bixinayo, wax allaala wixii baabkaasoo kale ahna rasuulku bidixda uu isticmaali jiray. Baab wuxuu baab u yahay al-iltimaasi, in la raaraadiyo, alwaduu'i, biyo lagu weys qaato, idaa xaanat isalaatu, hadday salaadu gasho. Xaanat markay soo dhowaatana waa la dhihi karaa, waa wakhtiga salaada la gaaro, weysqaadna loo baahan yahay, war hooy biyo noo raaraadiya in la dhaho oo lagu weysqaato. Wa can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, waxaanad, ayadoo ay gashay, salaatu alcasri, salaadii casireed. Faltamasa annaasu, dadkii waxay raadiyeen, alwaduu'a, biyo lagu weys qaato, falam yajiduuhu, mana aysan soo helinba, waa la waayey. Fa utiya, waxaa loo keenoo loola yimid, rasuuluullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo keenay biweysqaad, weel oo biyo weysqaad uu ku jiro yaa rasuulka loo keenay. Fa wadaca, wuu dhigay, rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahi, sala allahu calayh wasalam, fii daalika alinaa, weelkaa asaga ah, fii daalika alinaa'i, weelkaasuu dhex dhigay, yadahu, gacantiisa. Weel yar buu ahaa, dadka meesha joogana way badan yihiin, way badan yihiin, ilaa 80 baa lagu tilmaamaa. Marka ma deeqaayo intuusan rasuulku isticfaca. Rasuulullaahi, rasuulkii alla wuu dhigay, sala allahu calayh wasalam, fii daalika alinaa'i, weelkaa asaga ah, yadahu, gacantiisa. Wa amara annaasa, dadkiibuu amray, an yatawada'uu, inay ka weyse qaataan, minhu, xaggiisa. Markuu gacantiisa u dhex dhigay yuu dadkii yidhi: haye, ku weys qaata, minhu, biyaha. Fara'aytu, waan arkay buu yidhi Anas, almaa'a, biyihi, yambucu, ayagoo ka soo burqanayaan, min taxti asaabicihi, farihiisa hoostooda, farihiisa hoostooda biyo kasoo dhahay, kasoo burqanayeen. Waa mucjizooyinka nebiga sal alla alay wasalam, waa waxyaabaha Ilaahay karaama ahaan rasuulka u siiyey. Biyihii baa ka soo burqanaya min taxti asaabicihi, farihiisa hoostooda, xataa tawada'uu, ilaa ay ka weyse qaateen, min cindi aakhirihim, kooda ugu dambeeyey agtiisa. Min cindi aakhirihim waa 80-koodii iyo intay tiro ahaayeenba, allahu aclam. Intii oo dhan way ka weyse qaateen. Can Anas ibni Maalikin qaala: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay baan arkay, sala allahu calayh wasalam, waxaal xaanad ay gashay ama ay soo dhowaatay salaatu alcasri, salaadii casirka ah ay soo dabooshay dadkii. Faltamasa annaasu, dadkii waxay dalbeenay raadiyeen, alwaduu'a, biyo lagu weys qaato, falam yajiduuhu, mana aysan soo helin biyihii, waa la soo waayey. Cabaar sidii loo fadhiyey ayaa fa utiya, waxaa loola yimid oo loo keenay rasuulullaahi, rasuulkii alla, sala allahu caleyh wasalam, biwaduu'in, biyo weysqaad. Fa wadaca, wa uu dhigay, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu dhex geliyey oo uu dhex dhigay, fii daalika alinaa'i, weelka asagee biyaha yar uu ku jiray, yadahu, gacantiisa, gacantuusaa u dhex dhigay. Wa amara annaasa, dadkiibuu amray markii dambe, an tatawada'uu, inay ka weyse qaataan, minhu, weelka xaggiisa ama biyaha. Fara'aytu almaa'a, biyihii baan arkay buu yidhi, yambucu, ayagoo ka soo burqanaya, min taxti asaabicihi, farihiisa hoostooda, xataa tawada'uu min cindi aakhirihim, kan ugu dambeeya dadka agtiisa, ilaa biyaha ay ka weys qaateen dadkii oo dhan.
Ayaan arkayey. Baabu almaa'i, biyihii buu baab u yahay, alladii yuqsalu bihi, lagu dhaqay, shacru linsaani, insaanka timihiisa. Qof baa madaxiisa wuxuu ku dhaqay biyo, see la yeeli karaa biyaha? Wa canhu, waa saxaabigii hore, wa Anase, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam lamaa goortii xalaqa uu xiiray ra'sahu madaxiisa, kaana Abuu Talxa wuxuu ahaa awala man akhada, qofkii ugu horeeyey ee qaatay, min shacrihi, timihiisa. Allahu akbar. Muxuu u qaadanayaa? Waa litabaruk, wuu barakaysanayaa. Nebiga isagoo dhanaa barako socda ahaa. Timihiisu waa barako, candhuuftiisu waa barako, dhiiggiisu waa barako, asoo dhan waa baraka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuu istoobay, nin baa qaatay, laab intuu la galay yuu soo cabay baa la yiri. Rasuulkuu u soo laabtay, war aawa dhiiggii? Waa cabay. Allahu akbar buu dhahay nebiga, dhiiggayga iyo dhiiggiisa qofay isgaaraan naar mama taabanaysaba, naar hee ma taabanayso. Sulx Xudaybiya markii gaalada erga-aan loogu soo dirdirayay rasuulka sal allau calayhi wasalam, way u imaanayeen. Ninkii gaalka wuu yaabay, wuxuu nin cajiib lahaan soo arkay. Xaaka ma tufo, dhulka ma dhacayso ilaa qofaa qabsanaya. Candhuuf ma tufo, dhulka ma dhacayso ilaa qofaa qabsanaya, korkuu marmarsanaya. Biyaha uu ka weys qaatay, macnaha biyihii ka soo dareeray markuu gacanta dhaqaayo, qofaa intuu weel u dhigto waa la firdhinayaa, qofna way gaaraysaa, qofna ma gaarayso. Kii aanan gaarin ku gaaray korkiisa intuu ka qaato ka marsado yuu korkiisa marsanaya. War ninku nin cajiib badan baa buu yidhi, ma arkin baa yidhi, Faris iyo Rum baan soo maraye, Muxamed asxaabtiisay u jecel yihiin, nin saasoo kale dadkiisay u jecel yihiin. Waa rasuulka sal alla alay wasalam. Marka biyahan oo madaxa lagu dhaqay, lamaa xalaqa ra'sahu, madaxiisa markuu xiiray nebiga, kaana Abuu Talxa, Abuu Talxa wuxuu ahaa awala man akhada, qofkii ugu horreeyey qaatay, min shacarihi, timihiisa. Biyuna waa lamid oo biyihii ka soo hooraysan hadda idiin tilmaanay waa la isticmaali jiray, laakiin waxaa la dhahaa nebigay qaas ku tahay sal alla alay wasalam. Qof kale oo xaalkiisu saas yahay oo baraka lagu og yahay oon rasuulka ahayn ma jiro. Abubakar lama samayn, Cumar laguma samayn, Cuthmaan laguma samayn, Cali ma lagu samayn, quruuntii fadaa'idada ahayd dadkii joogay laguma samaynin. Laakiin quruun danbaa waxaanu ku maqlaynay nin owliya oo dhintay oo biyihii laga dhaqay dadka gol ka mid ay cabeen. Islaamna waa la sheegaa, magaceeda iga maqan, waa dhimatay, owliye ahayd ayadana. Saa darteed baa biyihii lagu mayray dhulkaysan daadanin. Waxyaabo fara badan oo noocaasa way jireen. Markaasay leeyihiin waxaan qiyaas uga qaadanaynaa sala allahu calayh wasalam, oo nebigu waa la hubaaye, qofkaan lama hubayo macnaheeda. Baab wuxuu u yahay idaa shariba, hadduu cabo, alkalbu, eyga, fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa hadduu wax ka cabo, see la yeelayaa? Wa can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay wasalam, idaa shariba, hadduu ka cabo, alkalbu, eyga, fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa, falyaqsilhu sabcan, toddoba ha dhaqo, toddoba mar dhaq, nijaasadiisa muqallada ah. Saasay bacd alculamaa yidhaahdeen. Qaarna waxay dhaheen mayo, waa addoonsi, waana laku addoonsanayaa. Teeda kale waxaa ku jirta imtiqaanaa, waxaa ku jirta arrintaa iyo cudurkaasoo ilaa in ciid lagu dhaqo toddoba marna la dhaqo maahane aysan markaa ka bixaynin, caraa laga dhigayaa, sida riwaayadaha gobol ka mid ay tilmaameen, ama tan hore ama mida dambe. Wacafiruuhu athaamina, marka sideed ku figeeya oo ku dhaqa ciid. Reer kala tilmaantay 7 iyo 8 waa la kala tilmaamay. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa lagu jamciyaa 7 waa dhaqitaanka, midda sideedaadna hal mar baa ciidda iyo biyaha laysku darayaa. Marka ciidda iyo biyaha laysku daro hal hal haddii loo xisaabo 8 bay noqonaysaa. Haddii ciiddii iyo biyihii laysku daray hal la xisaabana 7 markaa noqonaysaa. Markaa kuma sugna. Marka eeyuhu baas badan oo saasuu dhib badan ma laha. Haddaad taabato waxaa la yidhahdaa wax dhibaata ma laha. Ey qoyanaa saas iyeelay iyo ey qoyanaa aabiyiis igu soo firdhiyey iyo ma jiraan. Waxaa laga hadlayaa waa carabkiisa, ilaa carabku wax ku carabkiisa. Marka wuxuu wataa jaraasiim buu wataa.
Oo rasuulku uu leeyahay hadduu eyga sharaabka uu ka cabo axadkiin weelkiisa, 7 mar ha dhaqo, hal marna 8 ha ka dhigo. Ama hadduu saas iska maraayo iyo haddii meesha uu maraayo iyo meeshii uu maruu ku socdo nijaas waaye iyo ma jirto. Intaasuu rasuulku tilmaamaya sal alla aleyh wasalam. Waayo waa lagu ugaarsadaa, waad aragteen. Fakuluu mima amsakna calaykum, soomahayn aayadda? Cuna waxay idiin qabtaan eeyaha, iska gooya, nijaas waaye ma dhihin Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed baa waxaa la tilmaamayaa qofka mar allaala markuu carabka shay geliyo, idaa waliqa soo maahayn, hadduu carabka geliyo weelka axadkiin, kaasaa markaa loola jeedaa. Marka xaaladdu waa inay saa noqotaa, laakiin eygu manaaficaad kale oo fara badan ayuu leeyahay, kaasuu ummaddu wax u qabtaa. Ey sargaala ma maqlino idinkaa u badan baan filaya meelaad joogtaan airboortkii markaa kasii degaysaa Soomaaliya hadda lela keena maahe, waxaad arkaysaa isaga oo sargaal ah xidiga inta ugu saaran yihiin soomaa. Waxbuu qabtaa, waxbuu sameeyaa, intifaac buu leeyahay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Wax la abaabiyo oo la tababaro asagaa ugu horreeya. Wuu abaab qaataa, wixii la baruu ku socdaa, wixii samee la dhou sameeyaa. Tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Maxaa la rabaa marka? Waa inuu abaabsan yahay. Qaba haddii la dhaho waa inuu ordaa, joog haddii la dhaho waa inuu joogaa. Eyga markuu sidaas mucallim yahay, bismillaahi haddii lagu sii daro shayga uu qabto, xataa haddii uu dhinto waa la cuni karaa, waa la cuni karaa eyga. Laakiin hadduusan mucallim ahayn, mid la tababaran, ama bismillaahi aan la dhihin, lama cuni karo. Bishardi waa in lagu gaaraa nolol oo markaa la gowracaa, bisinka loo qabtaa xoolaha uu markaa qabta ama ugaarta, saasaa markaa la rabaa. Laakiin haddaad dhahda qabo uu fadhiisto, qabo waa fadhiya, qabo waa fadhiya, mucallim maaha. Joog baa tiri, hore usii cararay, mucallim maaha. Waa inuu marka mid mutacalim ahoo la tababaray eygu markaa ahaadaa. Markaasuu rasuulku yidhi: idaa sharib hadduu cabo alkalbu eyga fii inaayi axadikum axadkiin weelkiisa, falyaqsilu ha mayro, ha dhaqo, sabcan 7 jeer. Wacan Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: kaanat ilkilaabu eeyu waxay ahaan jireen tuqbilu wa tudbiru fi lmasjid fii zamaani rasuulillaahi, nabiga zamankiisa. Falam yakuunuu mana aysan ahayn dadkii joogay yarushuuna kuwa rusheeyoo dhaqa shay-an shay oo min daalika arrintaa ka mid ah. Eeyaha way geli jireen, wayna ka soo bixi jireen masaajidka. Masaajidadan oo kale anagu markaas ma jiri jirin. Hadda waa la qufulaa, waa la xiraya, waa la hagaajinayaa, laakiin xilliga masaajidka bacaadna wuu ahaa inta badan. Waxaa dhici karta iska furnaayeen. Eeyuhu markay way gelayeen, tuqbilu kuwa qaabila, wa tudbiru kuwa ka soo dib jeediya, fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa. Maaragtan iyadoo la dhaqaayo ama ciidduu ku istaaga hala qaada la dhahayo. Marka jirka intiisii kale wax dhibaataa ma laha, wax dhibaata ma laha. Qaarkiin waxaa la yidhi intay dhaqanka meesha la qaataa, baawarka xataa la saartaa sooma. Eeyaha meesha waxayba ka yihiinba waa safka hore. Waxaa maqlay waxay naagaha ugu horreeya, ilmaha ku xiga, mise ilmaha horreeya waa, kadibna eyga. Saasaa markaa la dhihi jiray. Annaga meesha waxaa ka doonaynaa marka haddii ey iyo naag iyo maxaa la dhahay iyo carruur ay naga hormareen, waxba nooma yaal soo maha. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaala markuu tilmaamahayay loo kala horhoreeyo, qof kasta xaq buu siiyey. Horeen iyo horeen kale kaba baxba, adi xaqaa leedahay, xaqaada gudo. Qofkan xaq buu leeyahay, xaqiisa sii. Naagtaada xaq bay ku leedahay, xaqeeda sii. Sida islaamku u jaangooyey wax ka wanaagsan ma jiro, wax ka wanaagsan ma laha. Wax yar hadiiba wax yar ay aragto, alla alla alla, wuu kibray, wuu kibray. 99 maa la dhahaa ko oo ii sheeg ataabatiin iisa qorad 99 waay miya? Kiiba isla marka kugu dhufanaysaa ninkii oo jaraynaya waxaad arkaysaa baa layidhi 911 miya. Marka sidaa darteed ba waxaad arkaysaa baa layidhi ninkii oo kan ugu fiican iska tuugtuuga, abaayo ku tuuga, wallah markale ma u noqonayo, wallah haddaa mar dambe u noqda. Marka meel xaalku saas yahay, wallahu almustacaan baan leenahay. Tuqbilu wa tudbiru, way qaabili jireen, way soo geli jireen, wayna dib jeedin jireen, ka bixi jireen fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Wa fii zamaani rasuulillaahi, rasuulka zamankiisa ahayd. Falam yakunuu yarushuuna ma ahayn kuwa rusheeya shay-an min daalika, shay arrintaa markaa ka mid ah. Wax ay ka rusheyn jireen ama ay samayn jireen oo ay isticmaalayeen Ama dhaqitaan ah ama ciid ka qaadid ah, intubu markaa ma aysan jirin. Baabu man lam yara, qofkaanu arkin, alwuduu'a wisqaad ilaa min almakhrajayni, labada makhraj ma ahane. Labada makhraj waa labada wax ka soo baxaan, waa xagga hore iyo xagga dambe. Qofka waxaa ka yimaada bes ayaa laga weys qaadan karaa. Waxay leeyihiin xataa haddii qofka dakarkiisa ama gabadha farjigeeda tixri ka soo baxo, waa la weys qaadanayaa. Dhiig hadduu ka yimaado, waa la weys qaadanayaa. Biyo hadday ka yimaadaan, waa la weys qaadanayaa. Xaaladahaasoo dhan waa dadkii aan arkin waay. Man lam yara alwuduu ilaa min almakhrajayni. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laa yazaalu, kama zuulo, alcabdu, addoonka, fii salaatin, salaad inuu ku jiro, maa kaana fi lmasjidi, intuu masaajidka ku jiro. Waa tukatay, waxaad istiri salaada kale ku sug, waa fadhisaa marka masaajidkii ayaad fadhiisatay, intaas waxay lamid tahay adoo salaad ku jira. Horena waxaan usoo marnay malaa'igtuna kuu ducaynayso fi lmasjidi, yantadiru asalaata, asoo salaad sugaaya, maa lam yuxdith, hadduusan xadathin. Xadath waa soo marnay, waa hawada iyo aaryada gadaal ka timaada, haddaysan taa ku dhicin waa loo ducaynayaa. Nin salaad ku jirna waa la mid yahay, laakiin maanta weysadu kaa jabto ma tihid, waxaa taa nin iska fadhiya. Marka weysaduna aad bay qiimo u leedahay. Wa can Zayd bni Khaalid qaale wuxuu dhahay: sa'altu Cuthmaan bin Cafaan baan weydiiyey radia allahu canhu, qultu waxaan idhi: ara'ayta, ka waran, idaa jaamaca, hadduu u tago ama uu jimaaco ninka naagtiisa, falam yumni, uusanna dejinin, uusan minaynin, mani kama imaanin, see la yeelayaa? Ama way isu tageen, wax kale oo ka yimid oo biyaha ma jiro. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: yatawada'u, wis qaadanayaa, kamaa yatawada'u lisalaa, sida salaada loogu wisqaatoo kale. Wayaqsil, wuxuu dhaqayaa, dakarahu, dakarkiisa. Macnaha tartiibka ma muuqatee, dakarka in la dhaqaa horaysa, kadibna la weyse qaato. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka xaggiisa. Fasa'altu, waan weydiiyey, can daalika, arrintaa, Caliyan, Cali, wazubayr wa Talxa wa Ubay bnu Kacab, fa amaruunii bidalika, arrintaas ay amreen in dakarkayga aan dhaqo kadibna aan weys qaato. Laakiin hadda in mansuuq ay tahay gal oo la nasaqay. Qofku haddii intixaaskiisa u tago biyo ka imaan waayaan, wuu isqaadanaya hadda. Marka xukunkan waxaa dhici karta xukun la nasaqay inuu yahay. Ilaajka isu tegitaanka labada gudan ay imtiqaana kulmeen, kaasaa lagu isqaadanayaa. Hadday labada gudan ay kulmaan, waa qubays baa waajibaya, waatay athar ahayd. Xadiid kale waa tuu ahaa qofku haddii inta afarta xibneed ee xaaskiisa inta uu ku fariisto kadibna uu ku dadaalo jimaaceeda, hee, faqad wajaba alquslu, qubays baa waajibaya, wain lam yanzil, xataa hadduusan dejinin, haddiise xataa biyo ka imaanin wuu isqaadanayaa. Xaaladaasaa loogu farnasaqay. Marka tii hore markaasi markay ahaan jirtay. Wacan Abi Saciid Alqudri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam ayaa arsala diray ilaa rajuli, nin buu u diray, qof oo min alansaari, reer ansaar ah. Ana rasuula allahi arsala, wuxuu adeeg u diray, ilaa rajulin, nin, ninkaasoo min alansaari, reer ansaareed ah. Fa jaa'a, waa yimid ninkii, waa la keenay, wara'suhu yaqtur, madaxiisu biyo ka tifqaaya. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi: lacalanaa acjalnaaka, waan ku soo dedejinay, howl maad haysay baa laga wadaa, shaqa maa haysay, markaasuu kala goynay. Faqaala nacam, haabuu dhaha rasuulka ilaahayow. Faqaala rasuulullah, rasuulku wuxuu dhahay: idaa ucjilta, haddii lagu soo dedejiyo oo adigoo hawshii bilaabay ama ku jira lagaa soo wado, ow quxidta, ama lagugu gooyo, fa calayka alwuduu'u, korkaaga wisqaad baa ahaaday. Fa calayka, korkaaga, alwuduu'u, wisqaad baa ahaaday. Oo macnaha qofka haddii xaaskiisa uu rabo inuu u tagaa loola jeedaa, kadibna aysan biyo ka imaanin, saa darteedna lagu gooyo, ama albaabka loo garaacay ama waxbaa ku dhacay. Idaa cujilta buu dhahay nebiga, haddii lagu dedejiyo, lagaa soo dedejiyo, ow quxiqta, ama lagugu jaro oo lagugu gooyo adigoo biyo aysan kaa imaanin, aad ka soo tagta meesha, fa calayka alwuduu'u, korkaaga wisqaad ayaa ahaadayoo wuu wisqaadanaysaa. Marka tan iyo tii horeba aan dhahno waa xukun horay u jiri jiray, la nasaqay, ama hadda saa ma aha. Haddiise lagu gooyo asagoon weli waxba bilaabin.
Haddii lagu gooyo asagoo weli howshiisii bilaabin, haddii lagu gooyo asagoo mataqaanaa weli aan waxba iilaaj samaynin, marka wuu isqaadanaa, dakarkiisana wuu dhaqaa. Amaa haddii dukhuul yimaado oo labadii gudneysuu rasuulku tilmaamay ay isu tagaana isgalaan, intaa wixii ka dambeeyay ama biyo ha yimaadaano amaysan biyo imaanin, waysqaad baa qofka korkiisa haata. Meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.